Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa walaashiin Shama Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe noo saar. Haddaa nala joogi jirta, qaybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Maanta cabitaan qurux badanaa nii wadaa. Fiidiyaha gudagal daawo insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Aan bilaabano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shama Official. See tihiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiican nahay, dhib ma jiro. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado, walaalahii qaaliga ah. Sidaa ujeediin, waa canab oo laba color ah ama laba design ah. Waa canabkii madowga ahaa iyo midkii waa ujeediin cagaarka maan dhahaahe. Kanna waa ii sheeg adiga, runtii magaciisa ma aqaani. Geedkan in badan wuu i dhibaa, mar kasta waa la ii sheegaa, magaciisana waa iloobaa, laakiin waa fruit, waa ujeediin, maasha Allah. Kanna waa strawberry. Meeshaana waxaa iigu jiro batiikh aan dhahnaa anaga. Kanna waa cananaas, kanna waa tufaax. Insha Allah cabitaan waxaan rabaa mushakala inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo, idinkan aan ila qaybsado. Waxaan soo diyaarsaday saxankii iyo isheeg adiga saxankii iyo mididii. Waxaan rabaa inaan dhaqo. Marka waxaan is dhahay before intaan dhaqin la qaybso walaalahaaga, kadib inaan dhaqaan rabaa hadduu Ilaahay idmo. Muhiimadda waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga, waa inaan noocyadan aan isku daraa. Maanta waxaan rabaa cabitaan mushakil eh, maasha Allah eh, oo waxaan ku dhahay HB la-aan haddaa ku hayso kuu soo celinayso HB gaaga, aa ku cayilaysid oo jirkana qurux uu kuu noqonayo waaye. Ma fahanteen? Intaanaan rabaa inaan isku daro. Kan jabaan kasoo jarayaa, xabadan tufaaxa waa ku darayaa, caananaasta jabaan ka qaadayaa, qeyb waxaan ka qaadayaa canabkan, qeybaan ka baxsanayaa, aa ujeediin, qeybaan ka baxsanayaa, maasha Allah. Laakiin kan intaan waa ku darayaa, maadaama wax yariis lay tahay waa ku darayaa. Kanna qeybaan ka qaadanayaa, tanna inta dhan waa ku darayaa, maasha Allah. Cabitaan waxaan rabaa laba garaaf camal inaan ka dhigo hadduu Ilaah idmo. Qalaadadii waa soo diyaariyey, mashiintii aan ku shiidi lahaa garaafiga waa soo diyaarsaday, maasha Allah. Waa ujeediin, ha iisoo dhadhawaada. Haddaa tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhis insha Allah. Waa ku mahadsan tahay la joogitaada in badan. Hala isoo dhaweeyo walaalahii qaaliga ah. Marka insha Allah waa soo dhaqayaa, kala socda hadduu Ilaahay idmo. Fiidiya ma rabi inuu nagu dheeraado. Waa kaas ahay, aan isla socono insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin sida quruxda badan aan usoo jarjaray, maasha Allah. Fruitkii waa ujeediin. Waxaan ku dhahay haddaan kaamiradan iigu qaban lahaa maanta oo dhan waqti ayay qaadan lahayd, saas darteeda anna ma jeceli inaan waqti badan niiga qaado. Marka saasaa usoo jarjaray, maasha Allah. Kan waa tufaaxii, kan waa iisheeg adiga dhangalow maa la dhahaa, ma aqaana, afkeyga maba galaba, wallaahi bilaahi. Bahalka in badanna waa la ii sheegay. Kan waa batiiqii, waa kanaa labadii design canabka ahaa, strawberrygii. Waxaan ka dhaafay, ii sheeg adiga, caananaastii, maadaama qudaarta ay badan tahay. Waxaas dhahay intaan lay ku celi, asxaabtana u sheeg, haddii kale khiyaanay noqonay, ma fahanti? Marka maadaama fruitkan aan isku dardaraayo, waxaas dhahay dhanaan amay kaaga dhigtay caananaasti, si keligeed gooni ayaan u sameynaa hadduu Ilaahay idmo mar kale. Marka hadda intaanaan sameynayaa insha Allah. Waa ujeediin, saasaa usoo habeeyey, waa soo dhaqay, waa soo jarjaray. Meeshaana waxaa ii yaalo wax yaroo sokor ah, oo sokorta oo isheeg qasabka aan dhihi jirnay waagii Soomaaliya la joogay. Sokorta gaduudan waaye ama sokorta cas, ma fahanteen? Marka intaanaanu ku darayaa, maadaama ilmo aan siinaayo, xoogaa waxaa laga yaabaa ilmaha inay si fiican iigu cabin. Marka sokortaasaan kusii darayaa, inkastoo wax dhan wada macaan yihiin, waa ujeediin. Marka saas la ajligeed haddana xoogaa aan ku darayaa, hal garaafo iyo barna waan ka dhigayaa ama laba garaafo say ii noqoto. Ila socdahe. Markaan waxaan ku gureynaa mashiinkii. Mashiinkiina waa soo diyaarsaday insha Allah. Bismillaah.
Waxa dhan hal maraan ku shubeynaa, kadib sokorta u dhiibeynaa insha Allah. Kadib biyihii ayaan ku dareynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Biyo caafiyaan ku darooyaa, asxaabteeda qaaliga ah. Kadib gadaalan kaga darayaa inta kale. Bes waay, markaan waa miireynaa xoogaa, maadaama oo canabkii madowgiisa xoogaa ka muuqmuuqdo, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaa sameynayaa hal mar ayaan caano miirka ku miirayaa insha Allah. Sas ila socda. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waa ujeediin cabitaankii. Waxaan ku dhahay caano miirkiisaa loo soo dhiibay, dhac waa lasoo miiray, maadaama ilmaha la siinaayo. Ilmaha ma jeclo wax inay afkooda taataabtaan, soomaa? Marka saas la ajligeeda waan soo miiray. Meeshaan waxaan ku haystaa baraf, gacanteyda nadiif waaye, asxaabay, ha u bixina. Marka anaga haddaan rabno waxaan sameeyaa barafka saasaa ugu darsanaynaa ilmaha, laakiin barafka uma ogoli, maxaa yeelay burkiito waa iska taqaaniin ilmo yar. Marka waa kaase, maasha Allah, cabitaano waxaan ku dhahay caadi ahayn waaye, oo hurdana ku siinaayo, HB ga hadduu kugu yariya kuusoo celinaayo. Adi khudaarta iska fiican tahay. Cabitaanadan sajalka badana anaga ma isticmaalno, khudaarta ayaan shiidanaa, khudaartaana caafimaad ahaan u fiican. Marka iisoo dhadhawaada, walaaleyga aan jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogteen, Allah niigu xafido dhammaanteena. Haddaa ka heshay like-ta ii saar, dhiirigelina ii tahay anigana. Iisoo dhadhawaada, waxaan iiga tagayaa kheyr badan, video dambe oo xiiso leh intaan dib hawada aan iigu soo marinayo. Waxaan ii leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.